Walaalo, horta annaga waxaana soo weeraray dad sheeganaya Al-Shabaab. Weerarkaas bay nagu soo qaadeen. Dagaal dhib dagaal badan baa ka dhacay, khasaaro geystay naf iyo maalah. Cajiib, annaga waxaa nala noqday oon la yaabanahay oo haddaan isu sheegnay aan fahmi laanahay. Nimankaasi waxay nagu sheeganayaan, waxay leeyihiin diin kaan wadnaa midaan ahayn la akrin maayo, xoolaha waa laydinka rabaa, wiilasha waa laydinka rabaa, gabdhaha waa laydinka rabaa. Annaga markaan intaas waxaan dooranay inaan dagaalanno. Walaalow, marka kaasi shaasu ah. Shalay haddaan kaaga warramo, dadka deegaanka saddex qofood baa ka dhimatay, saddexna way ka dhaawacantay. Nimankaasna ayaga ilaa 25 nin baa shala ka dhimatay. Dhaawacuna hadda ma tirsana, laakiin waxaad ka ogaa kartiin ilaa Nigeria la geeyey, ilaa Jowla lasii waday, laba baabuur baa qaaday. Horta ayagana jabkaas xun baa gaaray. Waxa weeyaan waa dulmiga ay samaynayaan. Annagu waxaan nahay siyaasad kuma jirno, dowlad maahin, dad deegaan macaa beerahoodii iyo xoolahoodii iyo dhaqankay joogeen joogaan nahay. Waxay nagu weerarayaan oo nagu dilayaan waa ilaa 8 sano ay nimankaasi dil, dhac, oo gubid, tuula gubid, wax walba ay nagu wadaan. Adeerow, sidaas baan anigu kuu sheegaya.
Dagaalkii maantay bal ka waran halka uu ka dhacay iyo sida uu dhacay.
Kaas kii hore shalay wuxuu ka dhacay Caad oo magaaladayadii ahayd, kana maanta wuxuu ka dhacay Ceel Cabdi oo ceelkayagii aan cabi jirnay ahayd. Sidaa weeye. Maantana khasaaradiisu dadka deegaanka qof baa ka dhaawacantay, ayagana 19 nin baa laga dilay. Dhaawiciina way qaateen oo ma sheegi karno intuu leegyahay. Waxa weeye beeraha yagii iyo xoolaha yagii wada dhex yaalin ayagoo wada mayda. Waxa ay doonayaan oon ka hadno oon ka hayno waxa weeye dad xataa waxaa ku jira caddaan meel laga soo diray iyo meel laga soo keenay waa garalaannahay. Waxaa naga cajiibinayaa dadkaani waxa ay doonayaan oo ka maqan oon ka hayno.
Cabdishakuur, ma adinkaa arkay oo caddaynaya in dad ajnabiya ku jireen dagaalkaas?
Annaga aragnay oo caddaynayno dad ajnabiga ku jiro.
Haye, maxay ahaayeen dadkaa?
Ma dareen, ma fahmi karno annagu, mana kala naqaan. Dadkaas dukumiintina ma wataan, wax qoraala ma wataan, ma garan karno. Walaalow, annaga markaas caalamka waxaan u sheegaynaa oon islaamka u sheegaynaa oo dadka caqligale u sheegaynaa, dowladaha islaamka waxa ay naga rabaan annagu dadkaa ma garanayno, ma fahmayno. Haddaan fi marka aan dhan walba u jeedinay oo aan rabno wax aan dagaal ahayn oo nooga bannaan waa gara weyn.
Hadda ka waran xaaladdu siday tahay?
Hadda xaaladdu waa kala joognaa. Haddii waxa weeyaan aan kala joogne deegaanka annaga waxa weeyaan waa deegaamadayadii aanba kala joogno, laakiin waa deegaan sharci iyo xisi iyo waxa weeyaan caqli mid hadda ay nagu weerarayaan maba dareemayno wax iyaga ay ugu socdaan.
Meeshii lagu dagaalamay yaa jooga hadda?
Kii hore oo Caad ayagaa jooga, midaan oo Ceelcabdina annagaa joogna.
Ceelcabdi saaki dagaalka markuu ka dhacay ma adinkaa wax weeraray mise shabaabkaa idin soo weeraray?
Wax kaloo la mara qabsado oo labadayda noo garsanaya ma jiraan, sida Ilaahay ogyahay ayagaana soo weeraray.
Hadda xaaladdu way degan tahay, wax dagaala ma socdaan?
Maya, xaaladdu hadda waa kala joognaa. Waxaan se kuu sheegaya oon caalamka u sheegaya oo dadka.